Asaga rabay inay ka soo ridaan ay daateen oo baaba'een, asagii oo badbaadayna uu yimid oo boqorkii u yimid oo uu yidhi: "Aawa saaxiibbada, dadkii aan kugu dara aaway?" Asaguna uu yidhi: "Ilaahay baa iga kaafiyey subxaana wa tacaala." Masna kuwo kale intuu u dhiibay oo yidhi: "Badda geeya, badda dhexdeeda markaad maraysaan doonta ka tuura hadduu ka laaban waayo diinkiisa." Halkaa markay marayaanna uu diiday inuu ka laabto, masna uu ku celiyo kelimaddii uu ku ducaystay: "Allaahumma kfiniihim bimaa shi't", Ilaahu waxaad doontid iiga kaafi. Oo doontii waxa weeye intay gadoontay ayagii ay baddu laqday, asagii oo lugaynaya keligiisna u yimid. Wuxuu Ilaahay ku weydiista magaciisaas Alkaafi ah inuu ka kaafiyo shartooda. Waa qisadii macruufka ahayd oo dheeray. Waxaa laga qaadanayaa midhaha laga guranaya magacan waxaa ka mid ah qofka daynta lagu leeyahay oo dayntaasi culays ay ku haysto oo ka cajaza inuu bixiyo, Ilaahay inuu u tadaruco, Ilaahay inuu ka kaafiyo culayskaa haysta. Nebigeenna sala allahu calayhi wasalam xadiid dheer min xadiidi Caliy bni Abi Taalib ayuu nin baray. Nin baa u yimid Cali, markaasuu wuxuu yidhi: "Dayn baa laygu leeyahay, addoon baan ahay, xoolahaasaana laygu qoray, haddaan keena aan ku xoroobahayo, mana awoodo, waa ka cajiza, iigu kaalme." Markaasuu Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu wuxuu ku yidhi: "Alaa ucallimuka kalimaatin callamaniihinna rasuulu ullah? Miyaanan ku barahayn, ma ku baraa kelimaad rasuulka Ilaahay aniga i baray? Low kaana calayka midlu jabali siirin daynan addaahu allaahu canka. Haddii dushaada lagu leeyahay dayn la eg buuraha reer Tayi ay degaan ee Siir la yidhaahdo, buurahaas waaweyn oo dadkaasi ay degaan, dayn la eg buurahaas haddii lagugu leeyahay, ma ku baraa duco Ilaahay subxaana wa tacaala kaa qaadaya haddaad ducada akhrisatid?" Markaasuu wuxuu yidhi: "Nacam." Markaasuu yidhi: "Waxaad tidhaahdaa: Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika wa agninii bifadlika canman siwaak." Ducadaa akhriso. Daynta lagugu leeyaha buura hadday tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa gudaya waana kaa qaadaya. Ducadaas ayuu akhristay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baryey. Waana ducada cadiimka oo ah: "Allaahumma kfinii bixalaalika can xaraamika." Ilaahow xalaasha aad i siisay igu kaafi oo xaaraamta iga kaafi. "Wa agninii bifadlika canman siwaak." Fadliga aad leedahana Ilaahu igu deeq, wixii kaa soo hara Ilaahu iga deeq. Xalaasha aad i siisay Ilaahu mid igu filan oo aan oga kaaftoomo wax kale Ilaahu iga deeq. Fadligaagana Ilaahu igu deeq oo kayrkaa iga deeq, wax alla wixii kaa soo hara iga deeq.